Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimweynihii Sahal Software. Waxaan isku dayi doonaa, haddii lahayd macaawa, inaynu isla qiimeyno muuqaal uu soo duubay arday ka mid ah ardayda barataa cilmiga IT-ga, computer science-ka, gaar ahaan kooraska loo yaqaano full stack developer. Kooraskan ayuu ardaygaasi bartaa, weliba si gaara wuxuu ku jiraa haddeerto qaybaha database-ka. Marka waxaan isla eegi doonaa, haddii lahayd mo, ardaygaasi kooraskaas MySQL ayuu kasoo duubay midhihiisa iyo bal sida uu u fahmay, insha Allah. Marka si wada jira ayaynu u daawan doonaa afar muuqaal oo soo duubay, haddii Ilahay qadaro. Markaan afarta muuqaal dhammaysano ayaynu markaa ka falcelin doonaa, haddii Ilahay qadaro, oo wixii comment aan siin doonaa, insha Allah. Marka ardayga, soo dhawaada, insha Allah. Muuqaalkana sii share gareeya, asxaabtiina lala wadaaga. Arday kastoo marka koorskan marayana muuqaalkan aad buu anfacayaa. Waa midhaha Sahal Software iyo kooraska MySQL ee dhinaca databaseka, full stack developerka, gaar ahaan back endiga program language kuwa loo yaqaan, insha Allah. Kolley ardayda levelka maraya ayaa si fiican u garanayaan, si fiican isla fahmayna, insha Allah. Arday kale haddaad tahay, arday waxaan ku cusub yihiin ama waxaan ka hadlayna fahmi waayana, isku day inaad ardayda Sahal Software ka mid noqotid oo cilmiga computerka ama IT-ga aad bilowdid, insha Allah. Markaasaadna fahmi doontaa waxa laga sheekeynayo. Waayahay, soo dhawaada, insha Allah. Aan muuqaalka koowaad, insha Allah, daaro, ila soco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sharafta leh wax ka barataba dhinaca onlineka iyo dhinaca offlinekaba, waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. After salaan, waxaan ahay arday kamid ah ardayda Sahal Software wax ka barata, kana barata dhinaca onlineka, barta IT-ga, khaasatan programmingka. Waxaan ku jiraa ardayda Sahal Software ka tirsan ayaa qaybta onlineka ayaa fahmi kartee. Waxaan ku jiray qolka level 7, anigoo u gudbay qolka level 7.2. Qolka level 7 intii aan ku jiray waxaa laga doonaya luqadda MySQL-ka, taasoo ustaad Maxamed Jaamac, Allaha barakeeye, uu noogu diyaariyey 63 cashar. 63-ka cashar oo uu qeybiyey saddex part amba saddex qaybood, part kastaana uu ka koobnaa 20 cashar. Partiga koowaad wuxuu ahaa 20 cashar, partiga labaadna wuxuu ahaa 20 cashar, halka partiga saddexaadna ka ahaa 23 cashar. Sidoo kale luqadda MySQL-ka oo keliyaata kuma koobnayn ustaadku iyo luqadaha kale ee SQL Serverka, Oracleka, MS Accesska, oo iyaguna ah luqado database, ayuu iyaga laftarkoogana qash fiican naga sii siiyey ustaadku, oo iyaga laftarkoogana wax uuna tusan wax yar bay kala duwan yihiin, oo waa luqada runtii wax badan iska shabaha. Laga yaabo xataa koodhka qaar inay isku mid noqdaan, koodhka qaarna ay kala duwanaadaan, laakiin waxaan odhan karnaa waa luqado isku, haddii Ilahay ku idmaayo, isku hidda ah amba wax wadaag leh. Halkaa markaan kaga imaado luqadda MySQL-ka, 63-ka cashar Ilaahay wuxuu ii qadaray inay siday ahaayeen aan u dhamaystirto, Ilaahay fadligii. Sidoo kale 63-ka cashar, hadday practical tahay, hadday theory tahayba, cashar kasta sidiisa ayaan uga soo baxay amba aan u dhamaystir. Sidaa laajigeed waxaan idiin duubi doonaa maanta videogan oo ah videogii caddaynayaan luqaddaa dhamaystirtay, sidoo kalena aan kaga gudbayo qolka. Ustaadkuna uu iga eego bal fahankayga luqadda uu gaarsiisan yahay. Wixii aan qaldana kolley de Ilaahay baa qaldamina, bashar baynu naxee, qaladka bashar baynu naxee, inuu saxo. Wixii aan saxayna waaba saxee, ardayda ay ka faa'iidaystaan, sidoo kale kuwa halkayga marayaana ay dhiirigelin ka helaan oo iyaguna ay sideedoo kale ay soo duubaan video. Runtii macquul noqon maysa 63-ka cashar badayna sideeda u duubo. Waa duubi karaa, laakiin waqti badan bay qaadan doontaa. Sidoo kale softwareka wax ku duubayaana waaba bandhigaabo, 10 minute wax ka badan ma ogoleen screen recording lagu duubo, oo 10 minute hadduu gaadho iska jari doonaa. Laakiin marka cashar, marka imtixaan la qaadayo, sida imtixaanada final examka oo kale, amba jaamacada ha ahaatee amba iskuullada ha ahaatee, waxaa lagu qaaday ee tusan lagama qaaday imtixaanka, laakiin chapter kasta waxbaa laga soo qaaday. Sidaas daraaddeed saddexdaa part ustaadku sameeyey ayaan part kasta waxaan kasoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay ku idmaayo, cashar amba laba. Waxba yar hadalka ugu daalina. Sidii markaynu taagnayn, markaynu baranay HTML iyo CSS ka aynu ugu baahnay code editor oo Visual Studio iyo Notepad aynu waxaa u baahnay, kanna waxaad u baahan tahay baalka loo yaqaano XAMPP. XAMPP baa soo dejisan doontaa. Se loo soo dejiyana ustaadka ku sharxi doona.
Halkay saddexdaas iminka star iga yihiin, labadaasina stop iga yihiin. Hore star bay ahaayeen, stop baad labadaa ka dhigan doontaa. Deedna waxaad tegi doontaa Google Chromekaaga. Inta ustaadkaan u dayn doonaayo, isagu da idiin sharaxay oo idiin sameeyey. Sidoo kale waxaa idiin sheegaya computerkan qofkan kasoo qaato kaygii maaha, kaygii wuxuu diiday, codkii baa ii duubi waayey. Markaa databaseyada halkaad ku arkasaan, anugu waxaan shaqo ku leeyahay kaa mooyaane ma aha, waa qof baan kasoo qaatay, qofkaana waxaa ku samaystay. Laakiin qaybta kayga intaasoo dhan way buuxday, nasiib darro, laakiin codka ayaa softwarekan iga diiday oo uu i qaban waayey. Sidaas daraaddeed baa kan igu duubaya. Waxba yaana hadal idigu daadina, luuqadeeni oo toos ugu gudageli doonaa. Halkaasa tegi doonta qaabka loo sameeyo, loo create gareeyo databaseka. Waxaa macalinka idin sharaxayo. Cidii u baahan WhatsAppkay kasoo daawan, waxay tegi doontaa website way toos uga soo daawan doontaa. Haddaba waxaa isweydiin, haddaba intaanan practicalka u gelin, waa maxay what is the SQL? Saddexdan SQL, saddexdan maxaa loo soo gaabiyey? Saddexdan xaraf maxaa loo soo gaabiyey? S waxay u taagan tahay structure, halka Q-duna u taagan tahay query, L-tuna u taagan tahay language. Okay, intaa markaan kaga imaado, luuqadan MySQL waa luuqad kamid ah luuqadaha programka. Programku sidiisa waxaan usoo kala qaadnay front end iyo back end. Waa markaa waxa weeye luuqad kamid ah luuqadaha back endiga, waana luuqad kamid ah luuqadaha databaseka. Oo SQL-ka waxaa loo isticmaalaa in xog lagu geliyo databaseka, xog hore ugu jirtayna wax lagaga bedelo. Haddaan faham guud aan kaa siiyo, waana luuqad database aynu nidhi. Luuqadaha database SQL ku keliya ta maaha ee backendiga qaybta programka ku jiray waxaa kamid ah SQL Serverka, Oracle-ka, MS Access Basiga iyo qaar kaloo badan. Haddaba waxaad toos u gudageli doonaa waqtiga ugu yaree sida loo sameeyo table. Sidee table loo sameeyo? Waxaa odhan doontaa create table. Tableka magaciisa waxaad la bixi doontaa waxa aad jeceshahay, laakiin waxaan la baxayaa Sahal Software. Dabeedna waxaad furan doontaa qowskan, waxaa odhan doonaa cust id. Cust id na waxaa odhan doonaa int comma hoosana cust name baan odhan doonaa. Cust name waxa weeye varchar baan leeyahay. Varchar waxaan odhan doonaa 25255. Laga raali lahaado computerkan keyboardkiisa u dhaqaa aad iskuma naqaan. Waxaa odhan doonaa cust name, waxaa odhan contact baa igu xiga. Sorry, contact space kuma ogola, space asiina space varchar 50255 ayaa igu yar. Waxaan sidoo kale siin doonaa loo yaqaano address baan ku dari doonaa isna oo ah varchar 255. Waxaan ku dari doonaa isna city oo iyaduna ah varchar, allahuma salli calaa Maxamed, oo iyaduna 15 baska. Dib baa kaga sheegi doonaa waxay qabanayaan mid walbaaba. Sidoo kale post code, postal code baan u baahanahay. Postal code isagu waa intii waxa weeyaan. Country baan isna u baahanahay, waa varchar na 15 bas. Akoomaha siinba, akooma lama siinayo, sorry. Halkaa markaan marano waxaan odhan doonaa, waxaa isweydiin leh inaad la yaaban tahay ardayda ku cusub, waar cust ID-gan maxaad soo gaabsatay? Sidoo kale cust namekan waa maxay? Waxaana u fahmi karno int-dan maxay ahayd, varcharkan muxuu ahaa, 25-ka iyo waxaanaad ka geysay iyo qoysaskana furatay. Waxa weeye luuqad kastaa, luuqadan markaad MySQL-ka joogto, wixii column kasta ama cust ID-ga, cust ID-ga waxaan usoo gaabsaday customer ID, cust namekan waxaan usoo gaabsaday customer name. Haddaba luuqadan markaad joogto, wixii number integer buu qaadanaya, wixii textina varchar buu qaadanaya, wixii byte galo decimal buu qaadanaya. Taa ustaadkaa soo sharaxay oo wax badan ku habsaami maayo. Waxaa i doontaa return recuria, dabadeedna waxaa odhan doonaa go siduu iisoo qabto. Laakiin haddii aan qalad samayn lahaa, laakiin qalad ma samayn. Hadda waa ii samaysan yahay haddii aan ku imaayo tablekaygii. Haddaan doonayo tablekan inaan tuso oo siduu kugu samaysan yahay baad odhan doontaa itus, kutusay taabsi baa shaqaysaa adduunka. Waxaan ku odhan doonaa from Sahal Software, comma baan odhan doonaa, deedna waxaan odhan doonaa commadu waa optional, haddaan doono ka tegi doonaa, haddaan doonana waa darsan karaa. Waa kan cust ID, cust name, contact, address, city, postcode iyo country. Warmaya mise ma aha? Waa sida table loo sameeyo. Video ku xigan waxaan idin tusi doonaa sida table xog loo geliyo. Okay.
Waa hagaag, waxaan filayaa ardaygaas inaad si fiican muuqaalka koowaad u daawateen. Muuqaalkiisa labaad aan daarno. Ardaygan waxaa leeyahay Maxamed Qowdhan oo ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Bal muuqaalka labaadna insha Allah aan daawano. Hal mar baynu wada qiimeyn doonaa haddii la hidmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan bahweynta Sahal Software, hadday yihiin macallimiinta ka howlgasha iyo dhammaan ardayda wax ka barata dhinaca onlineka iyo dhinaca offlinekaba. Ugu salaamay islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Axmed Qowdhan oo sidii aad uga barateen casharkii hore waxaan ka hadlanay MySQL-ka, iminkana kana MySQL baynu ka hadli doonaa. Sidaan hore ugu sheegayna, MySQL-ka wuxuu ahaa saddex qaybood buu macalinku u kala qaaday. Marka qayb kasta waan idin yidhi cashar iyo labaan kasoo qaadan doonaa. Weli waxaynu ku jirnaa marka qaybtii koowaad amba 20kii hore casharadii aan ugu talagalay inaan kasoo qaato ee islahaa way ugu muhiimsan yihiin. Casharkii hore waxaynu ku baranay sidaa loo sameeyo, haddii laga kuidmayo, table columnyo leh, weliba columnyadaasoo idiinsii sheegay columnyada integer qaadanaya iyo columnyada varchar qaadanaya, kuwa decimal qaadanaya, walow aan decimal iigu jirin tablekii aan sameeyey, laakiin wixii point galayaa kuwa decimal buu qaadanayaa, wixii numberina wuxuu qaadanayaa integer, wixii textina wuxuu qaadanayaa varchar. Sidoo kale hortiina aad arkaysan inaan ku sameeyey table. Marka waxaan casharkanna ku eegi doonaa waa isla partigii koowaad une, sidii aan usoo tablekii aynu samaynay aynu haddii Ilahay ku idmaayo xog u gelin lahayn, dad aynu ku diwaan gelin lahayn, aynu xog iyo data ku urursan lahayn. Waxweeyaan hadal idgu daalin, hadal badan haano buuxshaa la yidhi. Waxaynu toos u gelin doonaa hawsheenii. Waxaanu tegi doonaa SQL halkay ku qoran tahay. Dabadeedna intan baan iska masaxayaa automatically, intaas iyadaa iskaga sii jirtay. Waxaan tegi doonaa markaa waxa weeyaan isticmaali doonaa functionka la yidhaa insert into. Halka ka isticmaalay marka hore functionka isticmaali waxaa create table, amba statementiga isticmaalay waxaa create table. Kan waxaan isticmaali doonaa insert into oo markaan xog gelinayo weeyaan. Oranaya insert into tablekaygi maxaan ula baxay? Sahal Software. Hoos baan iskaga tegi doonaa anigoo odhan doona enter. Dabeedna waxaan iska furan doonaa qowskaygii. Waxaan gelinayaa tablekii Sahal Software aan sameeyey casharkan casharkii ka horreeyey hortiina ku sameeyey ayaa waxaan gelinayaa xog, dad baan diiwaan gelin doonaa. Casharkaasi columnyadiisu maxay ka koobnaayeen haddaad xasuustaan? Waxay ka koobnaayeen baan idin xasuusiya bee, waxay ka koobnaayeen cust ID, comma aan odhan doonaa. Sidoo kale waxaan odhan doonaa cust, isagaa isoo qabanaya cust name. Sidoo kale wuxuu contact, comma, address, comma, sorry, city, comma, postal code, comma, country. Iskaasaan iska xiran doona. Dabadeedna waxaan odhanayaa enter. Waxaan tegi, waxaan qoran doonaa values oo ah wixii aan gelinaya, qiimihii aan gelinaya. Waxaan doonaa shift iyo calaamada sagaalkan taaban doonaa, qows baan furanayaa. Waxaan siin doonaa qofkan ID-giisa number 1 baan odhan doonaa, oo columnkii ID columnka aan taaganahay, columnka aan taaganahay number 1 geliyo columnka ID. Dabadeedna waxaan furan doonaa wixii numbera waxa weeye comma baad ku dhaafaysaa, laakiin wixii tagasa halkana sidan kii horeba idin yidhi, wixii number wuxuu qaadanaya integer, kuwa wixii numberi comma qaadanayaa keliya. Wixii tagasana waxaa la siinayaa quotation oo columnkii cust namekan soo gaadhay imika. Wuxuu odhanayaa Maxamed Axmed, quotation, comma la doonaa hagee lagala soo laga helayaa? Sahal Software iska dhex. Waxaan ka horreysiin doonaa quotation. Wax kasta oo tagasa quotation baa laga horreysiinaya ka dhicisa laanka.
Dadna waxaan odhanaya quotation, addresskiisa halkii addresskiisa, address quotation ba ma baahna isagu, 666 iskaga dhaaf, comma dhe. Wixii lambara waanay kuri comma ayan basin doontaa, waxba quotation kagama baahna. Sidoo kale postal code muxuu ahaa waddanku? 252, oo de waa Soomaaliya. Dabadeedna maxaan odhan karaa? Comma, magaaladu halkaa madax baan qaldayaa, sorry. Ha, markaa postal code maad ogaadid, six sixkaasi waa columnka addresska, sorry. City waa magaaladii, magaaladu qoraal bay noqon doontaa. Marka waxaan odhanayaa magaalada Burcaan odhanaya, quotation, comma c. Sidoo kale postal codeka, columnka postal codeka ayaa laga doonaya, postal codekaas laga doonaya. Waddan kastaa postal code bile lagu galo, fura lagu galo, 252 baan odhan doonaa. Dabeedna waxaa leeyahay comma. Aye, waddankana maxaa idhahdaa? Waddanku waa qoraal, quotation ma furaysanaya, waxaan odhanayaa Somaliland. Okay, dabeedna waxaan leeyahay qorsii xeer. Dabeedna waxaan leeyahay quotation. Dabeedna waxaan odhan doonaa return query. Dabeedna waxaan odhan doonaa go. War may sameeyey? Waxaan u garan karaa inuu sameeyey in kale. Intaana taa ku tusin ba waxaan kutusi doonaa. Horta habkaas wahba koowaad xogtii loo geliyo. Hab labaad waxaa jira xog loo geliyo oo isla casharkan aad ku tusi doono. Habka labaadna isna waxaan odhan doonaa insert, sidii marka kale, into Sahal Software, inta dheh. Deedna waxaa odhan doonaa values keliya markaan qoranaya. Deedna waxaan odhan doonaa columnkaas furan doonaa qowska. Deedna waxaan odhanayaa comma, na quotation, Cumar, quotation kale, comma dheh. Markii laga soo helayay Sahal Software buu ahaa oo aan ka horeysiin doono quotation, sidoo kale quotation, comma. Maxaa iigu xigi doona? Contactigii qoraya addresskii oo ah 666, iska dhaaf. Magaaladana maxaa dhahdaa? Isabadhema, comma. Wadanka finish maxaa? 252 baa nine. Aye, comma. Wadankana maxaa dhahaa? Somaliland, quotation, quotation. Dabeedna waxaa odhan doonaa go. Anaa ii qaatay. Kana aan diiwaan geliyey seed ku arki kartaa. Waxaan iska sheekeynaya inay beenta iyo runtaas aynu kala ogaan karno. Waxaan doonaa select, iisoo bandhig from tableka Sahal Software. Marka waan iskaga tegi doonaa double quotationkii, waana waa optional oo iska dhig. War heede, Maxamed Axmed waa ka Sahal Software Burco jooga, koodkiisuna yahay 25252, Somaliland. Cumar oo isna Sahal Software laga helayo, adresskiisuna intaa yahay, Hargeysa jooga, wadankiisuna waa ka Somaliland. Labadaa hore waxaana iskaga qorqoro, waa tijaabo hore ahayd. Labadaa hore maan gelin oo number 9 iyo number 10 kiisi dawada ku jireen, laakiin number 1 kanka laba basiyo miya? Okay, dhib male, dhib male, samayn doonaa insha Allahu tacaala. Number 1 baan siiyey adaba, laakiin two baad u qaadan doontaa doonta. Marka labadaas uma imika Cumar iyo Cumar, waxaan jeedaa Cumar iyo Maxamed Axmed oo keliya ayaan hadda hortiina ku geliyey, waana aragtaa waa.
Waa hagaag, muuqaalkiisii labaadna intaasuu ku dhammaaday. Aan aragno muuqaalkii saddexaad. Waxaan filayaa ardayda weliba levelkan maraysaay inaad note garaysateen ayaan filayaa. Waayahay, bal muuqaalka saddexaad aan isla daawan insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamaya dhammaan bahweynta Sahal Software, yihiin macallimiinta sharafta leh ee ka howlgasha Sahal Software iyo hadday yihiin ardayda sharafta leh iyaguna wax ka barta meel kastay daafaha dunida ku sugan yihiin. Waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan ku guda jirnay, waxaan ku guda jirnay casharada MySQL-ka inaan soo duubo, anigoo markaas kasoo baxay qolka number 7, dabadeedna u gudbay qolkana number 7.2. Marka qolka number 7 wixii markii aan ku jiray, wixii laga doonayay ahayd luuqadda MySQL-ka inaan dhamaystiro, taasoo ka koobnay 63 cashar, saddex partina ahayd.
Partkii kastaana ka koobnaa 20 cashar ilaa 23 cashar inta udhaxaysa. Alxamdulilah. Markaa sidaynu horeba idigu soo sheegay, videogan wuxuu caddaynayaa, soo duubayaa inaan luqadii SQLka aan fahme iyo in kale ayuu caddaynayaa. Oo kolley waxa sharci ah dee qofku markuu wax dhiganayo, heer kastaba ahaadee, markuu wax ka gudbo wax labaad u gudbayo, imtixaan gelayo, in imtixaan laga qaado de. Markaas maadaama markaa waxaan u dhigtaa online tahay, imtixaankii laga qaadayay ayaa wuxuu noqonayaa inaan video caddayna soo duubo. Dabeedna cashar kastana aan haddii Ilahay ku idmaayo, part kastana ayaan ka wadaa inaan kasoo duubo qayb ka mid a. Oo dee macquul noqon mayso 63 cashar haddaan islaano aynu wada duubno, suurtagal noqon mayso. Waa macallin ku dhigay lix chapter ku idhahdaa A to Z xabad la dhaafi maayo, suurtagal mayta. Sayna taasi suurtagal u noqonayn ee lixdaa chapterba wuxuu kasoo qaadan doonaa macallinka wax kasoo qaadan doono, ayaynaguna amba ustaad Sahal oo kale aynu isku ogeyn aanu kasoo qaadano partiba cashar, partiba dee cashar amba laba saddex, sidee dadkana aynu waqtiga ugu tixgelino, conceptiga guud iyo muhiimadana aynu iskula eegno. Bini aadamkuna waa khaldamaaye, haddii aan wax khaldo na ustaadku ii saxo, haddii aan wax saxaana dee ayaan haddii Ilahay ku idmaayo dhiirigelinay noqoto, ardayda kalena ay insha Allahu tacala kullu kuwada jirnaan ay ku dayan doonaan. Waxba yaanan hadal idigu daalin, ballanteenu waxay ahayd hadal yar iyo hawl badan. Toos baynu iskaga gudageli doonaa shaqadeena. Maanta waxaynu baran doonaa check constraint. Marka la idhaha check constraint, muxuu qaabilsan yahay, muxuu qabtaa? Qaybtii hore ee part two, maxaan jeedaa part one, waxay ahayd 20 cashar. Marka iyada laba cashar oo dhaadheer baan kasoo duubay oo labadii cashar ugu muhiimsanahay. Qaybtan dhexe ee part two-na waxaan kasoo duubay iyadana cashar amba laba intii Ilaahay iga gaadhsiiyo. Marka casharkan maanta soo duubaya waa cashar ka tirsan qaybta labaad, waana casharka 33aad, part two, waana amarka la yidhaha check constraint. Check constraint maxaad qabataa? Amarkaas wuxuu qabtaa, wuxuu noo xadidaa qiimaha gelaya columnka. Waxaan ka wado markaan ka hadlaan ku leeyahay wuxuu noo xadidaa qiimaha columnka gelaya, haddaan idiin sii balbalaariyo, tusaale ahaan waxaan ku xidhanayaa columnka ID oo kale. Columnka ID oo kale ayaan ku xidhanaya. Marka waxaan odhanayaa columnka ID number 10 wax ka yar totally yuuna gelin, wax ka weyn mooyaane. Almacno number 10 wax ka weyn mooye, wax ka yar ma geli karo. Marka qofkii systemka dee shaqaale, qofkii shaqaale ahaa ee dadka diiwaangelinayay, hadduu is idhaahdo qof sub diiwaangeli, oo marka diiwaangelisatay customer ID ba iyo waxaynu kala sameynay customer ID, customer name, customer last name, first name, haddii Ilaahay ku idmaayo contactgii, addresskii, waxaasoo dhan baynu sameynaa sooma. Marka columnka ID baa ugu horeeya. Marka qofka markuu is idhaahdo qofkan ID-ga u geli, number 1 geli oo kale, ma gela, ma yeelayo. Number 10 wax ka yar ma yeeli karo bataatanba. Hadduu is idhaahdo number 5 geli oo qofka u bilow, ma gelin karo, kuma dhaco. Waayo qofkii sameynaya baa wuxuu ku xidhay check constraint, number 10 wax ka yar totally ima geli karaa. Marka 11 iyo 12 iyo waynu ka bilaabaa. Haddii kaloo 10 wax ka hooseeya sidaa geli, isagaa ku dabaqaya, error baa qabsanaya. Markaa wax haystaa buu leeyahay. Marka waa in adiga lagu yeedhaa, la dhahaa balkaa maxaa ahayo, saad odhanaysaa. Markaasaad la soo hadlaysaa, odhanaysaa number 10 wax ka yar totally ma geli karaana, kor uga socdo baasha. Columnyo haddana table oo dhan waxaad ku xidhan kartaa columnyo dhowraad ku xidhan kartaa, sida PID-ga amba customer ID-ga, cityga, sida columnka magaalooyinka oo kale, waxaasoo dhan. Bayaan hadal lagu daalina, practicalka intuu isu guda geli doonaa. Markaas waxaad odhanaysaa bismillah, waxaa odhanaysaa create table. Tablekan magacaan la baxaya, wuxuu la baxayaaba golden s baan la baxayaa, saaraya. Dabeedna waxaan odhan doonaa allahuma salli cala Maxamed, enter. Dabeedna waxaan odhanayaa q, waan usoo gaabiyey columnka ID. Dabeedna waxaan odhanayaa integer weeyaan. Dabeedna waxaan odhanayaa waa not null, ma dhaafi karo. Not null macnaheedu waxa weeye columnka ma dhaafi karo. Qofka hadduu yidhaahdo ID-giisa kaga boodbo, first name ka bilow, ma dhaafi karo, soo qabanaya. Dabeedna waxaan odhanayaa last name. Last name hore weynaya soo sheegay.
Wadanaysaa first name wuxuu ahaa varchar. Address 15 bay iska dhig. City city hadana 15 bay iska dhig. Comma, dadna xunaysaa check ee hawsha fulinaya. Dadna xunaysaa QID waa soma QID calaamada less than iyo greater than bay kala hayn soma. Less than ka yar bay ahayd waa imika calaamadaas iyada waa less than, waa ka yar. Tana waa greater than, waa kan weyn. Number 10 wuxuu sameeyaa dabadeedna waxaan oran doonaa markuu marayo, wuxuu oran doonaa rectangle kuwiya way saaran tahay. Go baan oranaya. Soo jeedaan wakaa waa ii saxay ama waa ii sameeyey. Haddaan sababtaad ku caddaynaysa inuu ku sameeyeen kale, select haddaan idhaa columnka ay tusaynaa from the soma aan go idhaa waa kan UID aan usoo gaabsadan customer ID oo lagaga magaca customerka aan usoo last name, first name, address. Okay, aan gelinaya lagu gelin jiray insert into Qowdhan baa soma Qowdhan s Qowdhan waa magacayga tii aan gelinay skin baram labaad muxuu ka koobnaa QID buu ka koobnaa. Wuxuu soo gaabsanay customer ID baa soo gaabsan doonaa. QID haye, last name comma first name comma address iyo city. Okay, marka markaan daan values baan iska odhan doonaa. Waa videoga horaan duubay sida xog loo geliyan horaan duubnay. Waxaan qofka lambar 1 baan siinanaa IDgiisa, quotation baa iska odhan doontaa. Quotationna waxaa tidahdaa Maxamed ba iska dheh, soo gaabso. Dabeedna magaca labaadna waxaa tidahdaa adigoo Ilaahay ku idmaayo quotation baad ka horreysinaysaa. Waana hore u sheegnay wixii magacii quotation baa laga horreysinaya waanigi nidhi. Allahuma salli calaa Maxamed 66 ama 55 baa isaga dhaaf. Adresska sida quotation waa baxsan wixii lambar. Magaaladana waxaa iska tiraahdaa Hargeysa, Hargeysa. Okay, Hargeysa, quotation comma, haddana soo xidho dhamaatay double quotation. Dabeedna waxaan oran doonaa go. Markaa muxuu yidhi? Haysta muxuu yidhi? Columnka koowaad waxaa kugu xidhan constraint ba kugu xidhan, ma akhri karta xataa korka moogta. Marka maxaan samaynaya? Maxaan samaynaya haddaan maxaa markii number 10 wax ka weyn yahay kalaan haddaan idhaa 15 ka war may geli karaa? Balan ku eego. Yes, way galay. Marka wixii number 10 ka yar ma geli karo, laakiin number 10 iyo wixii ka weyn unba geli karo. Okay, intaa waad la fahantay. Check constraint intuu inoo qabtaa waa intaas yaa. Marka qofkaad u samaynaysa systemkana aba database qofkaad u sameynaysana ay kugu xidhan tahay. Hadduu kuraa igu dar amarka, waad ugu daraasa. Hadduu kuraa igu darna, dee ugu dari maysa. Laakiin check constraintku intuu inoo qabtaa waana muhiim inaad ogaataa.
Waa hagaag, maasha Allah, hambalyaan leeyahay. Muuqaalkiisa u dambeeyey bal aan daawano. Ilaa haddeerto waa qodobo badan waa noodgareeyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daaweynta Sahal Software, macallimiinta iyo ardayda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiini Qowdhan oo maantana idin wadaa cashar ku saabsan MySQL-kii un. Haddii qaybtii hore part 1 oo ka koobnayd 20 cashar aynu idiga diyaarinay casharadii, casharo qurux badan. Sidoo kale Qaybta number 2 iyo qaybta labaad oo iyadna 20 cashar ka koobnaydna aan laga diyaarinay casharo kamid ah casharada ugu muhiimsan, kaasina uu kamid ahaa casharkii check constraint. Maantana qaybtan u dambeysay, qaybtii part 3 baynu maranaa oo ah qaar qaybtii ugu dambeysay oo iyaduna ka kooban 23 cashar. Qaybtaas markaa iyadana waxaan iga diyaarin doonaa iyaduna amar muhiim ah amba cashar muhiim ah amba function muhiim ah ayaan idin tusi doonaa. Marka insha Allahu tacaala balanteenu waxay ahayd hadal yar iyo hawl badane, hawsheena intoosu gudageli doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaan marka maanta hawsha gelin, waxaan idiina wadaa xagga calaamadaha inaan yaro kala barano, oo waxaad moodaa fiidiyodii hore garan maayo, waan ilowsanaayay inaan qaar calaamadaha aan magacyo kale ku sheegaya aan ahayn magacoogii. Tusaale ahaan iminka calaamadaas oo kale waa colon. Allahuma salli calaa Maxamed. Tan oo kale waxaa la idhaha quotation. Allahuma salli calaa, markay labadaas waa socdaan waxaa la idhaha double quotation. Allahuma salli calaa, calaamadda hakadkaa waxaa la idhaha iyadana comma. Allahuma salli calaa Maxamed. Markay calaamadan tahay iyadana waxaa la yidhahdaa semicolon. Marka waa calaamadaha MySQL intaynu ku jirno aadkay noogu soo noqnoqdaa: quotation, semicolon, allahuma salli calaa Maxamed, double quotation. Waa calaamadaha inagu meeraysta. Marka calaamadahana saasaa ayaan idin kala fahansiin doona, ayaan idin kala fahansiinayaa. Ciddii taqaanaa nooba taqaanaa kulley, laakiin waxaa jirta cid aan aqoon amba cid un daawan doonta videogan, insha Allah faa'iida u noqon doonto. Halkaa markaan kaga imaado, maanta waxaan baran doonaa casharka 60aad oo ah qaybtii ugu dambeysay MySQL-ka oo saddex qaybood ahaa, wadartooda guudna noqon doonto 63 cashar ayuu ustaadku baarka ka jaray, isagoon weliba ku koobnayn MySQL-ka keliya tee macal SQL Serverka, Oracleka, MS Accesska intaba qash fiican inaga siinayay oo uu isku dhex waday. Waa bilaaqa Ilaahay siiye runtii, Allah barakeeyo. Waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay cilmiga dadkii ku anfacaya akhrina insha Allah uu intifaacsado. Hadalkayana nagu daalino, waxaan gudageli doonaa shaqadeena. Marka waxaan eegi doonaa functionka loo yaqaan now. Now waxa weeyaan iisoo bandhig taariikhda iyo date and time, taariikhdii iyo waqtigii bay soo bandhig marka leedahay weeyaan. Marka waxaa odhanaysaa select, itus, now, taariikhda iyo date and timeka, from, wuxuu kaa tusayaa from tableka la idhaa. Maalintii dhow tablekii casharkii u dambeeyay check constraint qadan muxuu ahaa? Qowdhan qowdhanis. Marka wataa calaamadda waa siin karaa semicolon haddaan doonana, waa optional, waa optional oo waad iskaga tegi kartaa, doontana waad siin kartaa. Time kuuriyadaana ku dhufo, goodhe. Waad arki doontaan wata functionkiina muxuu soo saaray 2022kii wiyo sanadku bishii 12aad 26kii 7dii subaxnimo iyo 43 minute iyo sidoo kale 39 qaybta secondska, amba saddex amba 39 second. Okay, waa qaabka koowaad eed soo saaran karto. Qaab labaad baa jirta, waxaa lagu odhan karaa niyo waxaadna tustaa qofka la ydhaha hebel hebel amba hebel ee ka shaqeeya companyga ee magaaladu joogo iyo sidoo kale datekiiyo timekii wada socdana tus baa lagu odhan karaa. Marka waxaa odhan doontaa idna waxaan select iyo tus. Haye, magacii muxuu ahaa? First name. Haye, magaciisa ugu horeeya, sidoo kale city iyo magaaladu joogo. Maxaa kale? Dabeedna comma baad odhan doontaa, deedna halkaasay soo gelaysay columnkii ahaa now. Shaqadaynu qabanayay markaas ayuu ku bilaabanaya hawlihiisa. Maxas as per date, as per date from gowdhanis bama go waa tusaa. Waxaa ii soo baxay, okay, oo Hargeysa jooga waayahay, taariikhdina tahay 2022kii bishii 12aad 26kii 7dii iyo 45. Markii dhaweyd maxay ahayd? 44. Iminkana waxay tahay 7dii iyo 45. Subax hore iyo tahay aniga.
Laakiin waqti kastoo idin tahay waan idin salaamayaa oo waxaan leeyahay waqtigu waxaa idin waaniyo. Subaxa horena ha la ogaado, waa time school, waa timeka dahabka wey. Subaxa hore, subaxa hore qofka kaca markuu salaada tukado ina ku noqon, waa xilliyada ugu macaan yihiin casharadu. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda Islaamka kalahaada uu barakeeyey, wakii Nabigu uri ummaddayda kalahaada waanu barakeeyey. Marka tukato hurdada ha ku noqon, toos amba u shaqo tag, amba wax baro, amba exercise samee, wax xun qabo. Waa xilliga ugu amba Quraan iska akhriso, waa xilliga ugu wanaagsan ee wax la qabto. Waa timeka barakada badan. One hour salaada subax ka dambeeyood wax akhrisato, amba aad wax barato, amba aad exercise samaysto, wuxuu dhigmay 5 saac amba 6 saac oo waqtiga kalaa ayuu dhigmaya maalintii. Haddaad u fiirsato dadka maanta nolosha guulaha sare ka gaadhay, haddaad u fiirsatana, dhammaantood waxay isku raaceen, iyagoo dadkaasi qaarkood gaalaba u badan yihiin, bilyaneerada caalamka historygooda dib u baadho, waxay isku raacaan ma jiro nin 4ta habeennimo wixii ka dambeeya seexda. Qaar baa saddex ugu dambeeya shanta biro. Waa dad gaalo ah, laakiin waxay og yihiin barakada ku jirta waqtigeeda la kaco ya. Marka adigoo Islaama oo waqtiga Ilaahay la caabudo ah ee ugu wanaagsan, waxna aad diyaarsan lahayd, maxaa ku siixinaya? Waxaa la hurdayaa heshiisii la maalaya. Marka intaasina waxay iga hayd dhiirigelin bay iga hayd. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, macallimiin iyo ardayba. Waxaan idin leeyahay waa walaalkii Maxamed Axmed Qowdhan oo idin leh waarmeyside wara ka haro waran heestii Ustaad Maxamed Jaamaace.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan filayaa ardayay inaad muuqaalka si fiican aad uga bogateen. Maxamed Qowdhan oo ku sugan Hargeysa oo dhiirigelin iyo shidaal fiican caawa inagu shubay. Waxaan rajeynaya muuqaalka dhowr qodob inaan comment gareeyo insha Allah, si ardayda dambe ee daawanaysa iyaguna ay uga faa'iidaystaan oo ay iyaguna insha Allah isu soo dhisaan insha Allah. Dabcan waxaynu daawanay marka afar muuqaal oo uu kaga hadlayo course-ka MySQL-ka. Waxaynu eegaynayna waxay ahayd bal inuu fahmay casharadaas 63da cashar ahaa ee aan MySQL ka diyaariyey, inaan fahamkiisa aynu isla qiimayno si wada jir ah. Kolley ardayga levelkan maray ama hadda dhiganaya ayaa garan karaya waxa uu ka hadlayay Maxamed. Waa hagaag. Waxaan soo qaadanayaa marka laga hadlayo MySQL ama SQL Server ama Oracle iyo wixii lamid ah, afar shay ayaa ugu muhiimsan oo laga hadlaa. Waa C iyo R iyo U iyo D. Afartaas, CRUD, afartaas ayaa la rabaa qofku haddii uu yaqaano MySQL lagu qiimeeya, waa number one. Afartaas marka waxaa raaca oo la qiimeeyaa sida uu u isticmaalo waxaa loogu yeero keywords. Key baan kasoo qaadanaya keywordska iyo slash. Sidoo kale sida uu isticmaalo ama waxa uu ka yaqaano waxa loogu yeero functionska. Marka shantaas qaybood ayaynu ardaygan ka qiimeyn doonaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Wuxuu isticmaalay, seebuu u isticmaalay iyo wixii lamid ah, functionska iyo keywordka. Weliba kuwana aan laba u kala qaado, kuwana aan idhaahdo one iyo two iyo three iyo four, kana aan five siiyo, kana aan six siiyo. Lixdaas qaybood ayaynu ka eegi doonaa Qowdhan iyo suu isticmaalna. Number five kana aan siiyo, xagga sarena waa afar iyo wixii aynu ka aragnay insha Allah. Arday kastana waxaan rabaa inuu markaa ruleska caawa inuu wax kusoo dhiso ayaan rabaa. Number one, C ma isticmaalay? C wuu isticmaalay, uu ku shaqeeyey, waa create, oo wuxuu ina tusay database buu abuuray. Sidoo kale wuxuu horteena ka abuuray laba table oo kala duwan ayuu abuuray oo aynu arkaynay uu create gareeyey si fiican, weliba uu abuuray, weliba uu ku raaxaystay isagoo tableka iyo fieldiyadiisa iyo columnyadiisaba si fiican ugu raaxaysanayay ayaynu arkaynay. Taa waynu u haynaa oo waxa weeye waa sax. Read iyana waynu haynaa oo read waxa laga wadaa read, yani tansidu waa create oo waa in wax la abuuri karayo, la gelin karayo. Readna waa in wax lasoo akhriyi karayo, wax ku jira website, yani serverka ama database-kaaga in lasoo akhriyi karayo. Taana marar badan baynu readna waan ka haynayo, waxay ahayd select markuu isticmaaliyey, select all from table oo kii isticmaaliyey xogta ku jirta database-ka soo bandhigay. Dhowr jeer baynu muuqaalada ku aragnay. Taana waa u saxaynaa oo wuu haystaa.
Maxamed U iyo D inta muuqalaan daawanayay inama uusan tusin. U waxa weeyaan waa inuu xogtii table ku jirtay inuu ku sameeyo update, oo xog ku jirtay inta badan xogtu way khaldami karaysaa, in haddii wax khalabaan kale la sixi karayo, la update lagu update garan karayo uma aynu hayno. Qodob kale aanu hayno isna waxa weeye waa delete, oo ah databaseka ama tableka xog ku jirtay ma uusan delete garan. Amarka deleteka iyo amarka updateka, labada amar midna kamaynaan hayn, waayahay, laakiin labadan kale waynu haynin. Okay, qodobka keyda oo keywordska ahaa kan waanu hayna, marar badan ayuu keywords badan isticmaalayay. Sida waxaa ka mid ahaa keywordadu isticmaalayay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kuwa create-ka ayaa ka mid ahaa. Create waa keyword weeyaan. Read oo select markuu isticmaalayay ayaa keyword ahaa, marar badan buu isticmaalay. Wuxuu kaloo isticmaalay oo aad muhiim u ahaa oo kusoo daray constraint wax la yidhahdo, oo ah checkpoint ama isbaaro inuu dhigo database. Qofku markuu wax gelinayo, xogta gelinayo, in la hubinayay constrainkii oo ahaa number 10-ka uu gelinayay, wax ka yar number 10 inuu diido, uu diiday horteena uu kusoo bandhigay. Kanna waxa weye isagoo aad u faahfaahsan ayuu markaa uu saxay. Functionskana hal function buu soo qaatay, oo isagana functionkii now ee xagga datekeena tusi ayuu soo qaatay, isagana waa uu saxay. Saa darteed waxaynu haynaa one iyo two iyo three iyo four baynu haynaa, labadana uma hayno. Saa darteed waxaan oran karnaa 80% ka badan ayuu saxay wixii aynu ka rabnay ama aan ka qiimeyn lahayn. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Wuxuuna saa kaga gudbay qolka lagu check garanayay checkupka MySQL-ka. Wuxuuna u gudbi doonaa qolka 7.2 aynu ugu talagalnay inuu luuqadda PHP da inuu beer kasoo garaaco. Markaa dhiman PHP da markuu soo diyaariyo aan ka helna haddii lahayd mo qolka saddexaad ee 7.3ga, oo ah PHP gii iyo MySQL-kii oo isku xidha hal project dhammaysan, oo weliba uu ku xidhi doono haddii lahayd mo coursekii front end programming language uu soo bartay ahaa HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript oo isku xidhan iyo PHP iyo MySQL-ka, shantaas isku dhammaystiran ayuu wuxuu ku tegi doonaa qolka sideedaad, oo ah qolka lagu nasto ee ardayda software engineerku ay fadhiistaan, wax ku falanqaystaan. Halkaas tegi doona insha Allah. Marka waxa u dhiman waa wax yar. U iyo D-dan aan ka weynayna sida iga muuqanaysa fahamkiisa suu wuxuu sharaxayay, 100% waa ku kalsoonahay inuu iyagana fahmay, oo U iyo D update delete inaysan hayna waxaan ka arkayay fahamka uu ka haysta kuwan. Sidoo kale si practicalna waxaan uga sugaynaa xilligu level 8 ka aadayo ee PHP MySQL isku xidhayo ile inuu afartanba ku shaqeeyo haddii lahayd inuu afartaba uu soo bandhigay ayaan rajaynaya. Isla muuqaalka marka waxaan rabaa oon u tacliiqiyay ama sharaxaad ugu daray arday kastoo markaan waddadan maraya waxaan ka raba ugu muhiimsan waa lixdaa qodob weeyaan. Marka casharada haddaa fahantay, lixdaa qodobba waa inaan kaa helaa haddii lahayd mo. Iskuna soo day muuqaalada afar bay ahaayeen, haddaad soo ururin karto laba muuqaal kasoo dhigi karaysid ama hadba saddex muuqaal waxay noqdaanba waan soo bandhigaya, laakiin isku day muuqaalada inaad soo ururiso aysan nagu fara badnaan, laakiin afartanba in laga helo, keywordska laga helo, functionskana mid ama labo in laga helo insha Allah. Intaas ayaan sharaxaadeeda kusoo koobaya. Mar kale Maxamed Qawdhan oo jooga Hargeysa waxaan leeyahay aad baa u dadaashay, hambalyaan kuleeyahay. Casharadaada horena front endigana ardaygii raba inuu xiiseynayo dib buu websiteka Sahal Software ama YouTube-ka qaybta midhaha Sahal Software uga daawan karayaa insha Allah. Hambalyaan kuleeyahay, horena usii soco. Qolka level 8 ayaana inoo ballan, halkaasaa lagu nasan karayaa. Inta ka horeysa ardaygu nasasha ma jirto. Ballankeenna waa waxbarto shaqaysta waarmayse warkaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.